Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya israsaaseen khasaare sababtay oo saaka ka dhacday isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo rag hubaysan. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii kooxo hubaysan oo ka degtay mooto ay rasaasayeen ciidamo ka tirsan kuwa dharcadda nabad sugidda oo ku sugnaa halkaas, waxaana labada dhinac dhex martay israsaaseen halkaasi khasaare kala duwan ka geysatay. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan laba qof, iyadoo uu ku dhaawacmay mid kale, siday sheegeen dad goobjoogyaala. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in mid ka mid a ragga weerarka geystay nolosha lagu qabtay isagoo dhaawaca, waxaana la geeyey isbitaalka. Ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale la geeyey goobtay wax ka dhaceen, waxaanay gacanta ku dhigeen tiradada oo u badan dhalinyaro. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha amniga dowladda ee ku aadan iskahorimaadkaas. Geesta kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa garay magaalada Jowhar. Madaxweynaha toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku biiray safka Nabad iyo Nolol marka la eego qaab doorashada hay'adaha dastuuriga ah ee Hirshabelle. Waxaanuu maanta Axada Jowhar ka sheegay in halkaas uu u tegey sidii xal waara looga gaari lahaa tabashada ka jirta dhismaha Hirshabelle ka hor inta aan la dooran guddoonkii madaxweynaha maamulkaasi. Ilaa lagu kalsoonaan karo ayaa rumaysan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed xukuumadda Soomaaliya ay ka codsatay inuu garab ka siiyo dib u heshiisiinta beelaha Hirshabelle, maadaama uu yahay siyaasi ka soo jeeda Hirshabelle, saameynna ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Jowhar ay ku soo dhoweeyeen wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay in dhismaha maamulka meel fiican uu marayo, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay dhaliileen sida waxay u socdaan. Socdaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Jowhar ayay dad badani qabaan inuu la xiriiro iskuday la doonayo in lagu xaliyo dooda iyo khilaafka ka taagan hanaanka lagu wajahayo dhismaha labaad ee Hirshabelle, gaar ahaan dhinaca awood qaybsiga iyo heshiiska markii horeba lagu dhisay maamulkan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan dalka kusoo laabtay kadib safarro uu ku tagay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa safarkiisa magaalada Jowhar waxa uu ku soo aaday xilli ay socdaan howlaha doorashooyinka, inkastoo dadka siyaasadda indhaindheeya ay sheegayaan arrimaha doorashada in si dadban loo hoosgeeyey saraakiil ka tirsan dowladda federaalka.
Ujeedadeenu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay oo aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele, saa ogtihiin, dalkan Soomaaliya guud ahaanba waxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, inaan islaamnimadana sheegano, wax ka duwan aan samaynana wax fiican. De adduun aan islaam ahayn aan hadda waxay gaareen in la yidhaahdo dowladnimada waa loo siman yahay oo in laisdulmiyo lama ogolo, oo yacni dad shibil ahaa waxay u doodaan xuquuqda dadka ayay u doodaan, dowladdiina waa u taaganta. Marka waxaan rabnaa inaan higsano dadka kale oo horumarka gaara meelaha ay gaareen, waddadii lagu gaarayna waa la yaqaanaa, ee taas la raaco.
Docda kalena, khilaaf ayaa ka taagan qaabka loo soo xulayo mudanayaasha Somaliland ee ku matala baarlamaanka Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in habraaca doorashooyinka kuraasta xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland loo raaco habraacii lagu galay doorashadii 2016-kii. Qoraal uu ku saxiixan yahay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, lana ogeysiiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan xaq u lahayn inay soo magacaawdo xubnaha guddiga doorashada ku matalaya deegaanada Somaliland. Warka ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu sheegay in ay muhiim tahay in siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland loo madax bannaanayo soo xulista xildhibaanadooda, maadaama heshiiskii habraaca doorashada 2020 lagu heshiiyey in kuraasta gobolada waqooyi lagu soo xulo qaabkii 2016-kii. Guddiga maamuli doona doorashada xildhibaanada maamul goboleed kasta ayaa ka koobnaan doona 11 xubnood oo sideed ka mid ah ay ka imaan doonaan dhinaca maamul goboleedyada, halka saddex kalena ay dowladda federaalka soo magacaabi doonto. Halka guddiga maamuli doona doorashada xildhibaanada Somaliland la sheegay inay soo magacaabi doonto xukuumadda federaalka iyadoo la tashanaysa siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Balse guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi waxa uu dalbanayaa in siyaasiyiinta Somaliland ay soo magacaabaan sideed xubnood oo uu sheegay inay soo xuli doonaan xildhibaanada matali doona Somaliland. Mana cadda sida la isku qabadsiin doono labadaas aragtiyadooda. Guddiyadaasi ayaa la sheegay in xilkooda ay ku guudan doonaan si ka madax bannaan dhammaan mas-uuliyiinta siyaasadda iyo hay-adaha labada heer ee go'aanada gaara.
Dhinaca kalena, waxaa dib u dhac uu ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya 2020 ilaa 2021 ee hore loo shaaciyey, kadib heshiis magaalada Muqdisho ay ku gaareen dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sida qorshaha uu ahaa, maanta waxay ku beegan tahay 1da bisha Nofembar, waxaana lagu waday inuu bilowdo qorshaha soo xulista, diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixinta, balse waxaa muuqata in dib u dhac uu ku yimid qorshahaas iyo jadwalkii la shaaciyey. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey 10-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar ee bishii hore in lasoo magacaabo guddiga doorashada. Ha yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid, welina laguma dhawaaqin guddigaas, walow maamul goboleedyadu ay soo dhammaystireen xubnaha ku matali doona guddiga doorashada iyo kan xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dib u dhacyadan ayaa loo sababaynayaa arrimo farsamo, balse waxaa haatan socda dadaaladii ugu dambeeyey ee doorashada ay wado xukuumadda Roble. Qorshaha ayaa sidoo kale ah in doorashada aqalka sare ay dhici doonto 1da ilaa iyo 10-ka Disembar, halka tan golaha shacabka ay dhici doonto 10-ka ilaa 27da Disembar. Sidoo kale doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha ayaa dhici doonta 1da Janaayo ilaa 8da Febraayo ee sanadka soo socda 2021. Si kastaba, dadka falanqeeya siyaasadda iyo sidoo kale hogaanka xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka ayaa ka digaya wax kasta oo dibudhac u keeni kara ama fashilin kara jadwalkii lagu heshiiyey ee doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kalena, wasiirka cusub ee arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa caddeeyey mowqifka xukuumadda ee doorashada Hirshabelle. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa soo saartay qoraal ay ku soo dhoweynayso soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa loogu hambaliyeeyey baarlamaanka labaad ee loo dhaariyey dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay hanaanka geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay uga mahad celisay guddiga soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle shaqadii wanaagsanayd ay ka qabteen soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu yidhi: wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay u hambalyeynaysaa baarlamaanka labaad ee loo dhaariyey maamulka Hirshabelle iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb qaatay hanaanka geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Qoraalkan ayaa ahaa mid laga filayay wasiirka arrimaha gudaha ee cusub, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, sababtoo ah ujeedka xilkan uu ku helaya waxaa ka mid ahayd heshiis dhexmaray ugaaska beesha uu ka soo jeeday ee Xawaadle iyo madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo ugaaska uu ku taageeray hanaanka doorasho ee Hirshabelle si xilkan loo siiyo Jenaraal Mukhtaar. Ugu dambeynna, guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo saaray islamarkaana shaaciyey jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka. War ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta berri oo Isniin ah ay bilaabanayso qabashada araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka, halka 3da bisha Nofembar oo ku aadan Talaadada musharaxiinta ay jeedin doonaan khudbadahooda. Sidoo kale guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in 4ta bisha Nofembar oo ku beegan maalinta Arbacada la qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Jadwalka waxaa lagu caddeeyey in mina hal maalin loo qoondeeyey qabashada araajida musharaxiinta, hadal jeedinta iyo doorashada, waxaana doorashada guddoonka oo ka kooban guddoomiye iyo laba ku-xigeen lagu dooranaya muddo 3 maalmood gudahooda. Doorashada Hirshabelle ayaa si xowliya ku socotay, iyadoo ay muuqato mid aan u baahnayn olole oo mas-uuliyiinta xilalka qaban lahaa ay diyaarsan yihiin.